Dhowdka gabaygu Cabdow duulba si uu dhahaye, dhumucdiyo ujeedadu si ugu dhawaaqaye, curintiisa qaar bay u dhow doon kuna dhiibtoonayne, duula maskaxdu dhalaashayo dhayl kuma helo e, dhammaanba waa deeq Alla baxshiyo hiba dheeraade. Annaa intuu dhowrahayga siyaan kaga dhigayaye, dhibu marima gabayo waan iska dahayaye, sida dhool di'i baan ahayo dhibaca waaweyne, dhaliisha waan ka dhowraa hadal wax dhaawaco e, dhabuhu leeyaan Cabdow ku dhiririyaaye. Bulshadan dhaawacantayen gor walba u dhawaaqayay, dharaariyo habeen dadkan dheefta ku hagaayay, dhakafaarka dadkan u diidayeen dhaqaaq faraayay. Caqiliintii waxay dhaheen kuwii diinta dhansinayey, waanaday dhigeenba nooga filan inaan dhabacalowna, balse dadkan dhuga shalayn iyo dhaga dalolaaye. Hordhicii haddaan cabirayaan gabayga u dhadhaco, dhambaal baan u dirayaa dhammaan Soomaali weyne, dhabbahey gooyeen baan layay dib ugu dhacaye, dhaqankay doorsheen baan dhaafa leeyahaye, dhoohanaanta daayaan leeyay waanu dhalan rogmiye. Gaaladu hadday dhaheen duul aan dhuminaaba, shisheeye markuu dhigtay dhaawac geesanayay, si walba markay dhaheen aylu dhalan weysay, ibtii kolkay dharabowdayay dhiiqi kari weysay, talay wada dhaheen bay goor ka dhiidhiyeene, kolkaasa waxaan dheehan bay dhabu soo saareene. Dhalay u dhiibeen dhashii waagab dhalaaliye, qur-aankii bay dhaafeen aqoon dhigashadeediiye, dhaawac kala darani hadduu lowga kaga dhaco, suuxdimaad baa dhacdaa ma dhimataye, dhumcdiyo ujeedada haddana yar soo dhaweeyo, dhaqankeennii dhumay baan la dhaygagaye, dhashii bar waxay faleen baniga dhaadhicine, dhagas yaray xiireen oo timays dhaafsheene, dharkiina hoos bay u dhigeen cirbaha dhinacooda, qaarna saaqi bay dhalaasheen qurux dhammaanteeda, dhandhaannimo weeyaan waxay ku dhaqaaqeene. Dhalinyarodayo intuu gaara dhawaaqaygu dhab weeyaan oraado xaqa dhigayaye, geela dheer ariyo xoola dhammaantooda, meelintay ku dhaqan yihiine dudun lagu dhowro, midna dhay lagama heliyo dhibicaano. Micnuhu dherye haddaan dhab ku dareensiiyo, dhashiyo duqow intay wada dheelayaane, dhaqan laysku sheegaa jirin diin laysku dhigaaba, midna dheef mareeb iyo dhaxal lagu diirsado. War cudurba intuu dhow yahaa layska dabiibaye, mar hadduu dhaadhacu gaaro dhuuxa lafahaga, dhimashuu horseedayo dhib fara weyne. Caqli dheer ruux ilahow dhuga oradayda, Soomaaliyay dhabihiisagniyo dhaqankaan lahayne, kadhiidhiya xumaha intaan lagu dheraane, kadhiidhiya xumaha intaan lagu dheraane.
Lagu dheera waay. Waa gabayaan filaya markaa inuu wax badan inuu noo bidhaamay, dhaabad iyo dhextaal uu leeyahay, dhaqankiina dee waxba inaanu dhaafin. Waxaan la yaabayaa erey bixintaa ku jirta gabayga ee meelo badan taabanaysa iyo sida sahlan ee markaa meerisyada aad isugu hagaajinaysa ee isugu soo hayso. Kolka waxaan moodayaa hibo gaar ah in ereyo luuqadooda aad nahayn, Carabiga qaarkood, qaarna ay Soomaaliga hore adag yihiin, in gabaygu dirbadiiba kuu sahlayo inaad kusoo ururiso.
Oo meerisyadu say iyo halmaceedka ay leeyihiin aada isku saarayso. Waxaynu kusoo gabagabanaynaa gabay kaloo la yidhaahdo sugaantaada intaan kaga gayoonmayno way badan tahay, xiliyo kale aynu insha Allah ayaanu duubayna haddii la yidhaahdo, laakiin hadda qeybtan waxaynu kusoo gabagabaynaynaa gabay la yidhahdo dib u heshiisiin,